Bismillah, sheekadu waxa ay noo maraysay halkii gabdhihii tareenkii magaalada ka baxayay ay soo raaceen, wax dhibaato ahna aysan la kulmin. Haddaba waxay ka soo degteen magaalo qurux badan, indhahooduna ay u qaadan weysay, sababtoo ah intooda badan waxay ahaayeen kuwo reer baadiye ah oo reer tuulo ah. Kolkaasaa ayagoo aad u faraxsan waxayba bilaabeen magaalada inay ku socdaan sida iyagu inay leeyihiin oo kaleeto, waxayna u socdeen sida qoys boqor. Deeta mid ka mid ah ayaa waxay tiri, haye intaan waa daalnay, waxaan cunno ayaan u baahannahay, inteen ka helaynaa? Kaltuumo ayaa waxay tiri, magaaladan sida tan u quruxda badan ayaan joognaa, ma waxaan cunno ayaan weynaynaa? Albaabka noogu soo sokeeyo aan aragno ayaan gargaraacaynaa, qofkaas ayaana cunno na siinaya. Waxayba bilaabeen dhismo agtooda ahaa inay ku bilaabaan inay gargaraacaan, iyagoo wejigoodu farxadi aad aad ugu dheehan karayso. Waxaaba ka soo baxay naag security ah, waxayna tiri, ka fogaada dhismahan, qof walba furihiisa ayuu ku galaa, qof garaacana ma lahan, haddaad sii taagnaataana ogow waan idin xirayaa. Kaltuumoya aad ayay u yaabeen, waxayna aamini laayihiin magaaladan sida tan u quruxda badan iyo baahida ka jirto. Nin agtooda taagnaa ayaa sheekadooda la socda, wuxuuna yidhi, waan idin jeedaa inaad ku cusub tihiin magaaladan, qof isku naxariista ma laha, waxaan idin geynayaa meel dadka qaxootiga la geeyo oo kaamka ah, kaas soo baxa aan idin geeye. Kolkaasuu wuxuu keenay kaamka, wuxuuna kala hadlay ninkii. Gabdhahani dalka ayay ku cusub yihiin ee caawi adiga. Ninkii wuu oggolaaday madaxa kaamka ahaa, wuxuuna u fasaxay kaamka inay soo degaan, sidoo kaleetana buushkooda ay gees ka galaan. Cunnadana waxay u gali jireen saf si ay u qaataan, waxaan ku filnaynna waa la siin jiray. Kaltuumo ayaa waxay tiri, annagu qorshaheenu ma ahayn inaan ku noolaano kaamka, waa inaan shaqo bilaabnaa, waxaana la hadlaynaa ninka kaamka. Waxay u yimaadeen ninkii kaamka, waxay yiraahdeen, waxaan u baahanahay inaan shaqo tagno ee midaas ma naga caawin karaysaa? Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, haa waa idin caawin karayaa, laakiin heshiiska wuxuu yahay 50% aniga ayaa iskale mishaarkaad kusoo shaqaysaan, 150na idinka ayaa leh. Gabdhaha hadalkaasi way ka xumaadeen xooggooda inay qof siiyaan, laakiin way ku qasban yihiin maadaamay magaalka ku cusub yihiin inay sida tan sameeyaan. Odaygii wuu soo waday, wuxuuna keenay meel shirkad ah ama warshad ah, wuxuu weydiistay inuu gabdhaha shaqo siiyo. Laakiin ninkii intuu u soo dhawaaday ayuu wuxuu bilaabay gabdhaha inuu eeg eego qaabkooda iyo dharkay xiran yihiin, wuxuuna ku yidhi, waxaan gudaafada miiran ayaga dhan oo bilaa dacaska ah, wax aan shaqo siinaya ma lahan, araggoodana iga qari. Odaygii ayaa wuxuu yidhi, idinku waxaad tihiin gudaafad, shaqana sida tan looma soo doonto, haddaba ogow meeshaan cusub ayaan idin keenayaa, haddii niila buriyo aniga waxba iima qabsan kartaan. Haddaba wuxuu keenay shirkad kaloo yaro cusub. Kan wuxuu u soo xiray kabo. Ninkii wuu oggolaaday, wuxuuna yidhi waa u fasaxan yihiin, way ka shaqayn karayaan gabdhahani. Aad ayay u farxeen, shaqadoodii ugu horeysayna bartaas ayay ku heleen, wayna malaysan laayihiin. Waxay bilaabdeen shaqadoodii ayagoo faraxsan, sidoo kaleetana aad ugu muuqdo kalsooni aad u badan. Shaqada ka hortay u dhammaatana ninka wuxuu ahaa isla markaas ayuu lacagtooda siin jiray xaqa ayaga ay ku leeyihiin. Saddexdooduna way u qaadan waayeen inay maanta xooggooda ay shaqaysteen ay mushaar ku heleen. Awalka horena intii lagu shaqaysto ayaysan waxba la siin jirin. Kolkay soo qaateen lacagtoodii ayay waxay la soo aadeen dhanka iyo kaamka. Kaamkana waxaa ku sugayo waa odaygiiye, wuxuuna ku yidhi, haddaba lacagtaas soo shaqayseen gacanta iga soo saara, wax khiyaanahana haddii aad samaysiin ogow xafiiska ayaan ka ogaanayaa. Way soo dhiibeen gabdhihii lacagta, odaygana gacanta ayay ka saareen, intuu rabayna wuu ka baxsaday. Goortuu tiriyey lacagtana wuu aamini waayey lacagtan saanta u badan in shirkadaha loogu shaqeeyo. Deeta lacagtiisii ayuu ka qaatay, intii kaleetana gacanta ayuu ka saaray. Kolkaani aad ayay u murugeen, sababtoo ah xooggooda ayaa hortooda loogu qaadanayaa, awoodna uma laha inay iska dhiciyaan. Dhanka kaleete, waatanaa gabadhii xumeed ee ku hartay meesha, waxay sodohdeeda siinaysaa cunno yaroo aad u qurux badan ee u soo samaysay.
Sodohdii ayaa waxay ugu jawaabtay sida caadada ah hadallo qaab daran gabadhu ay jeclaysanaynin, waxayna ku tiri, "U geey cunnada wiilkayga." Kolkaasee waxay tiri, "Hooyo, anigu uma keen karayo, haddaan u geeyo wuu i dilayaa, oon aad ayaan uga cabsanayaa, adiga u geey." Sodohdii ayadoo dhibsanaysa ay cunnadii soo qaaday wiilkeeda qolka ku oonayo, asagoo dhanna uu noqday qof xanaaq badan kuna waashtay xaasaskiisa. Wuxuu u maleeyay afartii xaas oo idil inay ka tagtay. Sodohduna waxay ahayd mid dejinaysa wiilkeeda. Waxay la hadashay gabadhii waxayna tiri, "Meeshaas sida alwaaxa ah ha ii taagnaanine, soo qaad cunnada, soo yarana sii." Deeta gabadhii waxay u soo waday dhankaas iyo guryaha ay ka shaqaynayso, shaqadii saddexda ruux ay ku qaban jireen ama afarta ruux, kolkaan keli ayay ku tahay. Naaguhuna waxay ahaayeen midaan u naxariisanaynin, waxay dhihi jireen, "Saxanka ha iga madoobeynin, saxankaygu anigu wuu cad yahay, si fiicanna igu nadiifi." Aad ayadoo u daalan ayay guriga u soo noqon jirtay, qof u naxariisan jirayna maysan jirin. Waatana labadaani waa ayada hooyadeeda iyo aabaheeda. Maanta waxay ku soo siyaarteen guriga. Gabadhu aad ayay u faraxday kolkaan, waxayna salaantay waalidiinteeda. Waalidiintii ayaa hadal ka qaatay, waxayna ku tiri, "Abaar ayaa dhacday, waxaad nagu caawin karayso inagu caawi." Sodohdii ayaa waxay tiri, "Haddaaba gabadhiina nii siiyey waxay cunto iyo meel ay seexato, wax kalaad i weydiisaan xaq uma lihidiin, igana baxa aqalka." Odaygii ayaa aad u xanaaqay, wuxuuna yidhi, "Anigu ama annaga adiga kulama hadlin, waxaan la hadlaynaa wiilka aan sodoga u ahay ee igu wac." Wiilkii ayaa soo baxay isagoo kolkaan qof caadi u eg, wuxuuna ku yidhi, "Hooyadaa miyaad ku raacsan tahay inay sidatan inagu inoogu hadasho?" Intuu u jawaab islahaaba wuxuu bilaabay inuu qayliyo, uu yidhaahday, "Waa kanaa ninka xaasaskayga iga dilay, waa kanaa anigana iga badbaadiya, hooyo i badbaadi," waxyaabo noocaas oo kale ah. Wiilkana waxaa ka muuqda isku dhexyaac aad u badan. Odaygii ayaa aad u xanaaqay, gabadhiisina wuxuu ku yidhi, "Soo bax ina keen gurigan, guri aad joogi karaysid ma ahane." Nasiib xumo, gabadhoodii waxay tiri, "Aabbo, meelaan tago ma laha, aniga gurigayga ayaan joogayaa, adigoo ordaha iska baxa." Odaygii aad ayuu ugu xanaaqay gabadhiisa, bartii ayaana ugu tageen. Noloshaani qaabka daranna iyada wayba ku qanacsan tahay inay kusii jirto. Sodohdii ayaa waxay tiri, "Wax fiican ayaad samaysay, waxaadna noqotay marwo fiican oo gurigeeda ilaashanaysa." Hadalkaasi ayay waxayba u malaysay hadal fiican, waxayna ku tiri, "Hooyo, kolkaan uur ma u yeelan karaa aniga hadda oo uur ma qaadi karayaa?" Sodohdii waxay ku fiirisay indho aad u kulul, sababtoo ah gabadhani waxay doonaysaa halka jaanis ee uur ku qaadi karayso. Waatana iyada oon loo naxariisanaynin maalinba guri la geynayo. Kolkaan waxay ka shaqaynaysaa guri aad u weyn. Waxaa ku bilaabmay xanuun, sideedaba waxay qabtay xanuun, aad ayay u xanuunsatay, waxayba la dhacday dhulka xanuunkii. Waxay soo yara kacday ayadoo sariir jiifto ama sariirta qolkeeda ayadoo jiifto. Goortii ay soo kacdayna waxay dareentay xanuun siyaado ah. Waxaaba meeshii taagnaa sodohdii, waxayna tiri, "Soo bax ina keen, shalay oo idil shaqo fiican maadan qabsan, maanta waa inaad shaqaysaa." Waxay ku tiri sodohdayey, "Ma shaqayn karayo, xanuun aad ayaa i haya, ma awoodo." Sodohdii ayaa waxay ku tiri, "Weligayga ma arkin xanuun loo jiifanayo, waan ku sugayaaye soo bax." Kolkan waxay aragtaa sodohdan inay tahay mid bilaa naxariis ah. Sidoo kaleete kolkaani aad ayay u shalaynaysaa, waxayna ka shalaynaysaa saddexdii kaleete ay ka hartay. Quus ayayna taagan tahay. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigta ee sheekada.